Laba iska soo horjeeda bay haayeen. Kuwii magaalada joogay ee barasaabka haybtiisa ahaa magaalada waa lagu daayey. Kuwii kale halkan u dhashay ee dhalasho lahaa ee dhaxal lahaana khasab baa lagu qaaday. Waxaana loo keenay dowladda Somaliland oo dhammaystiran.
Waa qalad in la geeyo halkaas, laakiin dhalinyarta waxaan leeyahay, ninkii dhoofka yimid ba geeridu dhibaysaa. Halkanay u dhasheen, tan bay leeyihiin. Maanta imanayaan, berri bay imanayaan, sahan dambe imanayaan. Dadka gaariyaasha lagu keeno waxaan sheegaya safaariga magaalada lagu soo ururiyey. Idinkaa dareeraya, halkii aad ka timaadeen baad ku noqonaysaan. Taasna way fududahay.
Wallaahi waxaan u arkaa buuggaasi Somaliland ma kuma qorna la yidhi ba. Yaa waxaa ku qoran baa la yidhi Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya. Halkana waqooyiga Soomaaliya waa Somalilandii. Midda kale, haddaad aragtaba waxay buunbuuninayso, dee waa ilaa qomaluudkiiba ku jiro buunbuuninaya. Maxaa inoo keenaya dee innaga waxaa?
Seed u aragtaa buuggan la leeyahay gobolka Salal baa lagu dhigayaa?
Khalad baan u arkaa anu buuggaas, mana rabno, mana doonayno, waayo waxa ku qoran oo lagu soo bandhigay waxyaalo diinta ka baxsan. Mana rabno anagu buuggaas.
Dhalinyaro waxaa jirta laga qaaday gobolkoogi iyo dhulkoogii laga kaxeeyey oo qasab lagaga saaray, iyagana seed u aragtaa?
Taasna khalad baanu aragnaa, dee dowladdu khalad bay naga gashay iminkana, laakiinse alxamdulilah dhulkoog baa lagu soo celiyey. Saaka 6dii subaxnimo ayaa lagu soo celiyey Boorama, way naskana nabad qabaan.
Buuggan la leeyahay waxaa lagu dhigayaa gobolka Salal, seed u aragtaa? Maxaase ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay niyo buuggaa horta in lagu dhigo in xiniyo loo yeeshaa ka horeysa. Magaalo dadkeedii, dadkii ku dhaqnaa iyo dadkii joogay iyo wixii joogay bay Samaroon Siciid yihiin. In buug khaniis baa lagu soo dhigayaa la yidhaahdo, in xiniyo loo yeeshaa ka horeysa. Haddii aad xiniyo leedahay Ciisow, ood leedahay buug baan ku dhiganayaa Saylac, haddii aad xiniyo leedahay kaalay baan kuleeyahay oo isa soo istaag meesha, isa soo xaadiri. Hadal looma baahna, ficil baa loo baahan yahay. Kaalay baan ku leeyahay oo soo bandhiga buugga haddaad xiniyo leedahay.
Dowladda Somaliland iyo culimada cid kasta waxaan leenahay Soomaaliya buugga hana laga qabto. Buuggaasi dhibaatooyin buu wataa, diin la'aan buu wataa, isku dir buu wataa, dhiig buu wataa, hana laga qabtaa leenahay. Haddaan inagu reer Silacni, hooyinka reer Silac haddaan nahay, buugga waxaan leenahay hana laga qabto iyo barasaabka magaaladaba weliba.
Dhalinyartii laga qaaday gobolkooga, dhulkooga laga kaxeeyey, iyaguna seed u aragtaa?
Waxaan u aragnaa sheeko qalada. Ee laba iska soo horjeeda bay haayeen. Kuwii magaalada joogay ee barasaabka haybtiisa ahaa magaalada waa lagu daayey. Kuwii kale halkan u dhashay ee dhalasho lahaa ee dhaxal lahaana khasab baa lagu qaaday. Waxaana loo keenay dowladda Somaliland oo dhammaystiran. Saylac iyo markii la isku eegay askartii meesha joogtay, askartii baa badatay, xoog baa lagu qaaday. Waxaan leenahay dowladda Somaliland, annaga godob baad naga gasheen dad reer Saylac nahay iyo dadkayagiiba. Qalad bay ahayd, qalad bay ahayd, qalad bay ahayd arrinka halkaa ka dhacay Saylac.
Buuggan la leeyahay waxaa lagu qabanayaa degmada Saylac, maxaad u aragtaa? Seenad u aragtaa?
Waxaan u arkaa inaanu wax saxa ahayn. Buuggan wuxuu kasoo horjeedaa qarannimada Somaliland, wuxuu ka socdaa oo ka yimid Soomaaliya. Annagu Somaliland ma nihina, Soomaaliya ma nihina, Somaliland baan nahay. Reer Saylac baan nahay, waa lana yaqaanaa. Xeer Ciise wax la yidhaahna Saylac laguma soo bandhigi karo. Anaa inagula taas.
Seed u aragtaa dhalinyaradii laga qaaday gobolka Salal ee la geeyey magaalada Hargeysa?
Waa qalad in la geeyo halkaas, laakiin dhalinyarta waxaan leeyahay, ninkii dhoofka yimid ba geeridu dhibaysaa. Halkanay u dhasheen, tan bay leeyihiin. Maanta imanayaan, berri bay imanayaan, sahan dambe imanayaan. Dadka gaariyaasha lagu keeno waxaan sheegaya safaariga magaalada lagu soo ururiyey. Idinkaa dareeraya, halkii aad ka timaadeen baad ku noqonaysaan. Taasna way fududahay.
Buuggan la leeyahay gobolka Salal baa lagu dhigayaa, seed u aragtaa?
Wallaahi waxaan u arkaa buuggaasi Somaliland ma kuma qorna la yidhi ba. Yaa waxaa ku qoran baa la yidhi Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya. Halkana waqooyiga Soomaaliya waa Somalilandii. Midda kale, haddaad aragtaba waxay buunbuuninayso, dee waa ilaa qomaluudkiiba ku jiro buunbuuninaya. Maxaa inoo keenaya dee innaga waxaa? Hayna dhaafo.
Dhalinyaradan la leeyahay waxaa la geynayaa, la geeyey gobolka Salal laga qaaday, la geeyey ma garanaysaa Hargeysa, seed u aragtaa iyaguna?
Waxaasi waa iska hadal oo kuwa dhalinyadii Boorma jooga. Hawshaas iyadu way dhamaatay. Hawsha hadal ma leh. Hawshaa buugga ma ka hadlaya anugu.
Buuggan la leeyahay gobolka Salal baa lagu dhigayaa, seed u aragtaa?
Horta kolley buuggaas wax soconaya maaha, wax shaqaynayo maaragtay dee Saylac lagu qaban karana maaha. Kolley waad arkaysaa caqabadaha ku gadaaman, mudaharaadada ka dhacay, khilaafaadka ka jira. Kolley buuggaas wax shaqaynaya maaha waan isleeyahay, oona aaminsanahay inuuna shaqaynayna waan aaminsanahay.
Dhalinyaradii dhulkooga joogtay ee laga qaaday la geeyey magaalada Hargeysa, seed u aragtaa?
Horta dhalinyarada waxaa lagu saaray system dowladeed baa lagu saaray, laakiin ma ahayn system ama Ciise leeyahay ama cid kale ka dambeyso oo lagu saaray may jirin. Dhalinyaraduna way iska caafimaad qabtaa. Haddana waa qaarkood baa ila hadlayay, waa la sii daayey sida maaragtay iyagu ay ii sheegayeen kowdhe. Markaa taasi systemkaas waa system dhalinyarada lagu saaray dowladeed, system dowladeed buu ahaa. Dhalinyarada ciidoodii bay joogtaa, waxay u dagaalamayeen waa ciidoodii, jihaad bay u galeen. Ta kale nii raacinaya waxa weeyaan, Haddii la doonayo gobolka Salal inay nabad sideeda ku soo noqoto, waxaan baaq uga jeedinaya xukuumadda Somaliland halkan: waa gobolka Salal awalba xukuumadihii hore wax khilaafoo ka dhacaya may jirin, wax dad isku qabsanaya may jirin. De xukuumadahan xukuumadda xukuumad baa ka horeysay. 7 sano nin Mawlid la dhahdo, Barasa Mawlid, 7 sano uu halkan uu xakumayay oo madaxweynihii Muuse Biixi la dhamaystay. Maalin khaas gobolka Salal Ciise iyo Gadabuursi baa isku leynaya lama odhan. Maxay tahay sababta maanta keentay in Ciise iyo Gadabuursi gobolka Salal ay isku qabsadaan? Maxaa keentay? Waxaa keenay waa aaqilka loo soo magacaabay gobolka Salal, Cabdi Saciid Faahiye. Waa aaqil, waa nin ma aragtay firdhiye ah, waa nin kala geeyaa, waa nin maaragtay dadkan ummadan gobolka Salal joogta aan hal dow aan maaragtay aan u jihaynaynin, laakiin laba dow u kala samaynaya. Waxaan xukuumadda Somaliland u sheegayaa gobolka Salal nabadeedu ama maaragtay xasiloonidoodu ma foga, waa in Cabdi Saciid Faahiye gobolka la dhaafiyo oo la keeno ama nin shisheeyaa ama deegaanka dad kale.